Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa la hadlay cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaas oo waayihii ugu dambeeyeyba howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadeeyay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha ayaa ugu hambaliyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya guulaha isdaba jooga ay soo hooyeen, isagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaaladooda ku aadan dib u xoreynta dalka, islamarkaana Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada iminka gacantooda ku hartay. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana Al-Shabaab laga xorey doono dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Baay. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan maleynayaa meeshaan waxaa fadhiyo niman waqti aanan saas usii dheereen ayagoo guushii Jabadgodan u dabaaldegayo aan ugu tagay Jabadgodan aan ku jira malaynaa meeshaan, iyo nimankii kaloo ayagana dhulkan xeebta ah, Dhanaane iyo Gandarshi, nimanka xoraya meesha ku jiro. Maanta sharafay ii taha mar kale inaan idin soo hor istaago adinkoo u dabaaldegaayo guul aa gaarteen, adinkoo u dabaaldegaayo nafurnimo iyo dadaal iyo karti iyo firfircooni aa muujiseen. Maanta waa ku faraxsana dabcan inaan idin soo hor istaago. Wax kalena idinkuguma imaaninee, qodobka ugu horreeya waxaan idinkugu imid dabcan inaan idin mahadceliyo, idinkaga mahadceliyo adeega iyo shaqada aa qaranka u haysiin. Maanta geesinimada aa muujiseen ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa aragteen Somalia sida laydinkugu hambaliyey. Sharaftii iyo karaamadii aa lahaydeen aa muujiseen. Wixii ummaddan Soomaaliyeed ee idinka filaysay waa muujiseen. Geesinimo loo baahnaayaa muujiseen. Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad idinkugu mahadceliyo, idinkala qayb qaato fantasiyada iyo dabaaldegga. Saa ogsoontihiin dabcan bishaan waa bishii guusha waay, waa bishii Abriil waay, waa bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa dabcan guushiina munaasabadii kusoo aaday bishii Abriil ee kusoo aaday iidana inaan idinkugu hambalyeeyo, idinkaga mahadceliyo dadaalkiini. Ummadda Soomaaliyeed mar kasta waxay ku seexataa dhiiggiina iyo dhacaankiina, ku hoyataa, ku seexataa, nabadgelyo ay ku joogtaa. Maanta tiiyaa muujiseen waddadaas dheer ee 2009-kii ay ugu dambaysay in lasoo maro oo ummaddaanna ay isbaara nimanka ugu taalay aad soo marteen. Mana idinkaga sheekeynayay dee cadowgaa kusoo disheen oo kusoo dhaawacdeen iyo intii yareedoo idinka badbaaday oo firxadkooda aad u jeedeen soomaan meeshii Daynuuna ahayd. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ballanuu u qaada shacabkan. Ballantuu u qaadana waxay tahay inuu u dhinto, u dhaawacmo, say ayaga nabadgelyo u joogaan. Waa ku sharfan tihiin, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Dabcan sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waxaan rabaa inaan si qalbi ah oo niyad ah inaan idinkaga mahadceliyo. Waxaan rabaa qodobka ugu horeeya horta inta ani aan karo min hal daraja dalacda horta inaan idinkugu bishaareeyo saraakiisha idin hogaaminaysay iyo saraakiil xigeenka ayagana ballantaasoo kale qabaan. Guushii aad soo hoydeen abaalmarinteeda ay leeyihiin.
Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay waayihii ugu dambeeyey ay howlgallo isdaba jooga ka wadeen deegaanada gobolka Baay, iyagoo isku furay wadooyinka u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, halkaasoo in muddaa godoon ka ahayd oo dadka shacabkana ay maritaankooda ku dhib qabeen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.